Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 4ta bisha sagaalaad, sanadka 2024-ka. Xalay qoyskii ayaa ii yimid, bal ila soo dhaweeya adinkana. Xalay ayaa qoyskayga ay soo gaareen oo in muddo ahba ay dacwadooda ay socotay. Xalay Facebook ayaan soo geliyay, dad fara badan ay soo weydiinaya Group 5 miyaa ku keentay? Maya, Group 5 kuma keenin dacwadooda. Qaab qaxooti ahaan ah ayay horey ugu socotay, marka waqtigoodii ayaa la gaaray, sidaasi ayay xalay igu soo gaareen. Marka bal adinkuna ila soo dhaweeya asxaabta YouTube-ka igala socota oo aan horey u arkin. Asxaabta Facebookan waa idinka mahad celinayaa sidii aan xalay markii aan sawirka soo geliyaba aad adinkuna aad iila soo dhaweyseen. Marka sidaasi ayaa maanta aan ula soo dahay warka. Waad garan kartaan, qoys cusub oo hadda yimid howlo fara badan ayuu u baahan yahay. Dad fara badan waxaa arkay qaybta commentiga igu soo qoraya, wararkii ma sidii aa noogu wadi doontaa mase waa naga yarayn doontaa? Hadba sidii xaalku uu noqdo ayay wararkuna noqon doonaan. Marka insha Allah aada u mahadsantihiin sidaad iila soo dhaweyseen, inta kalena hadda ila soo dhaweeya. Muuqaalkan waxaan rabaa maanta inaan uga hadlo warar dheeraad ah oo aan horey loo ogeyn ayaa hadda waxaa laga ogaaday iskudaygii dil ee Trump wiilka yarka ee 20 jirka ahaa Thomas Matthew Crooks uu isku dayey in uu dilo 13-kii bishii toddobaad, xilli Trump ololo doorasho uu ka sameynayay magaalada Butler ee gobolka Pennsylvania. Dhinacyo fara badan ayaa baaritaan arrintan ku waday. Marka qof madaxweyne ah la isku dayo in la dilo amaba la dilo, baaritaankiisu waxa uu noqdaa baaritaan aad u ballaaran. Marka arrintan wasaaradda amniga gudaha baaritaan ayay ku waday. Guddi ka tirsan baarlamaanka oo labada xisbi ka kooban ee Kongareeskan iraada iyaguna baaritaan ayay ku wadeen. Marka warbixin hordhac ah oo guddigii afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson uu saaray oo ka tirsanaa Kongareeska labada aqal oo 13 xubnood ahaa, toddoba Republicana iyo lix Dimuqraadi ah, ayaa warbixintoodii hordhaca ahayd soo bandhigay. Marka waxyaabo fara badan oo aan la ogeyn, FBI-duna ay qariyeen, ayaa hadda warbixintan laga ogaaday. Marka arrimahaasi maxay yihiin ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Xildhibaan ka tirsan guddiga oo la yidhaahdo Clay Higgins ayaa waxa uu faahfaahiyey warar dheeraad ah oo aan laga ogeyn iskudaygaasi dil. Wararkaasi dheeraadka ah marka maxay yihiin? Wiilkii yarka ay isku dayay horta Trump inuu dilo, waan ognahay, Thomas Matthew Crooks, waxaa la yidhi FBI-da ayada ciidamada Secret Serviceka ee madaxweynaha ilaalinayay, gaar ahaan kuwa shiishka ku takhasusay, ayaa toogasho ku dilay. Waynu garanay toogashadaas, waynu ogeyn, laakiin toogashada ka hor maxaa dhacay? Wiilkaasi waxaan ognahay in Trump sideed xabadood uu kusoo riday, Trumpna mid kamid a dhegta midig hoosteeda uga dhacday oo dhaawac fudud uu soo gaaray, uu kasoo kabsaday. Laakiin warbixintan waxaa laga ogaaday in ciidamadii kale ee booliska ahaa oo ammaanka wax ka sugayay oo magaaladaasi Butler ka tirsanaa, in askari ka mida markii hore intii uusan ninka ciidamada Secret Service ka tirsanaa, gaar ahaan kuwa shiishka ku takhasusay, uusan toogashada ku dilin wiilkaasi Trump isku dayay inuu dilo, in askari ka tirsan ciidamada markii hore qorigii uu wax ku tooganayay uu waxyeeleeyay, islamarkaana dhaawaca uu u geystay, taasi oo u suuro gelin waysay in wiilkaasi xabado dheeraad ah uu soo rido ka hor intii shiishyahanada ciidamada Secret Serviceka aysan toogan. Marka warbixintaasi waxay ahayd warbixin FBI-du ay qariyeen, islamarkaana dhammaanba ammaanta ay iyagu qaateen oo yidhaahdeen ciidamada Secret Serviceka ayaa arrintaasi ku guuleystay oo wiilkaasi toogtay. Haddaba arrintan marka sidee xildhibaankan uu shaaca uga qaaday ka tirsan Koongareeska oo ka mid ahaa guddigii 13-ka xubnood ahayd oo baaritaanka sameynayay? Baaritaanka hordhaca ah ayaa Higgins waxa uu sheegay waxyaabo ee FBI-du ay qariyeen, islamarkaana waxa ay sheegeen baaritaanka dhabta ah in guddigan Koongareeska ay sameeyeen, islamarkaana FBI-da baaritaankooda wax fara badan oo ay ku qariyeen ay shaaca ka qaadeen. Crooks waxaa la sheegay markii hore oo risaasta soo riday in ciidamada Secret Serviceku ay toogteen, waa la gartay. Laakiin toogashada ka hor ayaa waxa uu sheegay xildhibaankan in askari ka tirsan ciidamada booliska oo ammaanka wax ka sugayey uu qeybta dambe ee qoriga wiilkaasi uu haystay oo garabka u saarnaa, oo qoray AR-15 noociisu waxa ahaa, in qeybta dambe uu rasaas uga dhuftay, qorigaasina uu shaqeyn waayey markii askarigaasi uu rasaasta qeybta dambe uga dhuftay. Waad arkaysaan, qoriga waa ay muuqataa in qeybtiisa dambe ay jaban tahay, islamarkaana rasaastii ku dhacday ay.
Ay ka muuqato arrintan. FBI du horey ma aysan u sheegin, ciidamada Secret Servicekuna horey ma aysan u sheegin, laakiin guddigan ka tirsan Koongareeska oo ogaanayo loona diray inay soo ogaadaan sababta dayacaadaasi ay u timid oo madaxweyne hore ee waddanka la isku dayay in la dilo oo dhaawac loo geystay, arrintan sida ay ku dhacday inay baaritaan ay kusoo sameeyaan. Sidoo kale madaxii ciidamada Secret Serviceka, haweeney la yidhaahdo Kimberly Cheatle, waa tii 23-kii bishii iscashishay markii Koongareesku ay u yeereen oo su-aale ay weydiiyeen, kadibna ay tiri arrintaasi mas-uuliyad darro dhankeena ka dhacda ayay ahayd, qalad weyn ayaan samayn. Marka waxa uu yidhi ninka hadda sida kumeel gaarka ciidamada Secret Serviceka usii maamula oo la yidhahdo Ronald Rowe ayaa waxa uu sheegay in isagan dhammaanba ay ammaantii qaateen ciidamada Secret Serviceka. Uu yidhi ciidamada Secret Serviceka ayaa ku guuleystay inay khatartaasi ka hortagaan oo ay joojiyaan, si deg deg ahna ay ku toogtaan. Laakiin marnaba ma uusan sheegin askarigan ka tirsan ciidamada booliska ee gobolkaasi Pennsylvania oo qoriga wiilkii uu watay dhaawaca u geystay, kaasi oo sababay in wiilkii rasaas kale uu soo ridi waayo. Arrintaasi marka ayaa waxa ay sababtay in baaritaankan xildhibaanka la yiraahdo Clay Higgins uu arrintan kusoo bandhigo oo uu yiraahdo waxaa qorigaasi dhaawaca markii godkaasi uu dhaawacaasi uu u geystay askarigaasi, waxaa ay suuro gashay in qorigaasi qaybta dambe markii ay ku dhacday sideedda xabadood markii wiilka uu soo riday kadib aysan suuro gelin in rasaas kale uu soo rido, sababtoo ah qorigiisa ayaa u shaqeyn waay. Oo wiilkaasi markii uu Trump dhaawacay, halkaasina uu qof ku dhintay, laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, Trumpna ciidamada Secret Service ay la carareen, waxaaba la fil loo malaynayay in xabado kale oo dheeraad ah uu soo ridi karay. Laakiin waxa uu yidhi maadaama qorigiisii uu u shaqeyn waayey, sidaasi darteed ayaa waxay sababtay in sideedaasi xabadood maahane uusan soo ridin rasaas kale. Markaasi kadib ciidamada Secret Serviceka ayaa wiilkan markii dambe uu qorigiisu u shaqeyn waayey ay toogteen. Weliba waxaa la leeyahay in afkiisa dhinaca bidix iyo sidoo kalena dhegtiisa dhinaca midig ay rasaastu ay uga dhacday. Waxyaabaha kale oo la yaabka leh oo lagu ogaaday baaritaankan ayaa waxaa ka mid ah oo xildhibaankan uu sheegay in meydkii wiilkii isku daya Trump inuu dilo si deg deg ah lagu gubay oo qoyskiisa loo dhiibay. Arrintaasi waxay dhacday, ayuu leeyahay, 10 maalmood kadib markii wiilkaasi ay ciidamada Secret Serviceku ay dileen. 13-kii ayuu toogashada isku dayey, marka 23-kii bishaba meydkiisa qoyska ayaa loo dhiibay oo sidaasi ayaa lagu aasay. Waxuu yidhi xilli weliba baaritaankii uu socday ayayna arrintaasi dhacday. Marka waxa uu sheegay xildhibaankan oo Louisiana laga soo doorto, islamarkaana horey kabtan boolis uu ahaa, in arrintan ay la noqotay arrin la yaab leh. Uu sheegay in guddigan 13-ta xubnood ka kooban baaritaankooda hordhaca ay ku ogaadeen markii ay booqdeen halkii toogashadu ay ka dhacday oo magaalada Butler ahayd, islamarkaana ay codsadeen inay meydkii ay arkaan, xaqiiqda ay ogaadeenba ay tahay in meydkaasi mar horeba qoyskiisa lagu wareejiyo wiilkaasi, islamarkaana la gubay. Xitaa ninkii baaritaanka ku sameeyey meydka iyo ciidamaduba waxay u malaynayeen in weli meydkaasi uu yaallo oo aan qoyskiisa loo dhiibin, laakiin FBI da ayaa waxuu ku eedeeyey arrintan inay qariyeen, islamarkaana baaritaankan iyagu ay ka hor yimaadeen. Waxa uu yidhi waxa aan doonaynay meydka inaan indhaheenna ku aragno, laakiin waxa uu yidhi taasi ma dhici doonto. Waxaana la tusi doonaa sawiro iyo warbixin laga diyaariyey, laakiin runta saxda ah ma ogaan doono, maxaa yeelay meydkii gacanta maba ku haynaba oo qoyskiisa ayaa loo dhiibay oo si deg deg ah ayaa lagu aasay. Waxuu yidhi haa, warbixin waan heli karnaa, sawirana waan heli karnaa, laakiin waxa uu yidhi xaqiiqda ah inaan meydkii aragno, anaguna indhaheena aan ku aragno, taasi suuragal ma ahan. Waxa uu yidhi 23-kii Julaay ayaa qoyskiisa lagu wareejiyey wiilkii Trump isku dayay inuu dilo, qoyskiisuna waa ay gubeen. Xilligaasi waxay ahayd xilli in sidoo kale guddi ka tirsan wasaaradda amniga gudaha iyo guddiga la xisaabtanka Koongareeska ay baaritaan ay bilaabeen, islamarkaana isla maalintaasi ay bilaabeen. Afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnsonna sidoo kalena uu isaguna isku dayay in uu sameeyo guddi ka tirsan Koongareeska oo soo ogaada xaqiiqda sababta keentay in maalintaasi ammaanka madaxweynihii hore Maraykanka ee la dayaco. Waxa uu sheegay warbixintii hordhaca oo guddigan ka tirsan Koongareeska oo 13-ka xubnood ah in ay ku wareejiyeen madaxa guddigaasi, ninka la yiraahdo Mike Kelly oo Republicana Pennsylvania laga soo doorto, 12-kii bishii Agost ee hadda lasoo dhaafay. Waxa uu yidhi 29-kii bishii Juulaay ayaa afhayeenka aqalka wakiilada waxa uu magacaabay guddigan ka tirsan Koongareeska oo ka koobnaa 13 xubnood, toddoba Republicana iyo lix Dimuqraadiya, si ay bal u soo ogaadaan sababta keentay in ammaanka madaxweynihii hore la dayaco maalintaasi. Waxaana uu sheegay in guddigan ka kooban 13-ka xubnood warbixintooda kama dambaysta ah ay soo gudbin doonaan Ka hor 13-ka bisha Disembar ee dhammaadka sanadkan, waa doorashada kadib, in ay soo gudbin doonaan warbixintooda kama dambaysta ee waxyaabaha sababay in ammaanka madaxweynihii hore ee Maraykanka la dayaco. Marka arrintaasi ayaa soo baxday ooba la leeyahayba FBI du waxyaabo fara badan ayay qariyeen. Laakiin sababta la yaab kale ayaa waxay tahay madaxweyne hore wiil isku dayay inuu dilo in meydkiisa 10 maalmood kadib la gubo, iyadoo weli baaritaanadii kala duwanaa, kii Koongareeska, kii wasaaradda amniga gudaha, ay socdaan. Arrintaasi ayaa haddana shaki weyn sii abuurtay. Waxa uu leeyahay xildhibaankan sawirro waa laga qaaday, report waa laga diyaariyey, laakiin muhiimaddu waxa ahayd in meydkaasi la hayo inta baaritaanka laga soo gabagabeynayo, laakiin meydkii waa la gubay. Waxaana uu sheegay warbixinadan kale oo la qariyay askarigan joojiyey wiilkaasi qorigiisa in rasaas kale ay ka dhici wayso markii sideed xabadood uu riday maxay tahay. Marka wuxuu yidhi xaqiiqda waan ogaan doonaa, baaritaankana waa uu socdaa ayuu yidhi, warbixinta kama dambaystana bisha Disembar horraanteeda ayaan soo gudbin doonaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.